Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan akhyaarta qiimaha badan leh, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Waataynu kala baadnay, kala baadiyownee, bulsho yahay ma nabadba? Aad baan idin salaamaya. Waxaan arkaa Shamse Xuseen, halgamaa sare, Muna Leyla, maasha Allah. Soo dhowaada dhammaantiinba, sina gudbiya insha Allah bismillahi kariim. Rajada dalku waa Farmaajo, riyada dadku waa Farmaajo. Run baan kuu sheegayaaye, rajada dalku waa Farmaajo, riyada dadku waa Farmaajo. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, horumarka dhismaha ciidamada iyo guulaha ay gaadhayaan, guulaha isdaba joogga ay gaadhayaan Afghanistan, waxaynu ku baranaynaa budhcadda beesha caalamka waxa loo la yidhaahdo. Marka inahaas baynu caawa siira dul taagaynaa insha Allah bismillahi kariim. Soo dhowaada, sina gudbiya insha Allah, waad idinkoo mahadsan. Marka ugu horeysa waxaynu sidii dee sunnadu ahayd, bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, soo dhowaada, siina gudbiya insha Allah. Sida aad ogtiin walaalayaal, dee waynu magaranaysa, maxaa ku dhahday, taageerayaasha waxaynu nahay nolol, taageerayaasha Maxamed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala inagu guuleeyo mar kale riyadeenna iyo waxa weye, maxaa ku dhahay, rajadeenna mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Waayo waxa weye waynu aragnaa, waa hero, waa libaax, waxa weeye, maxaa ku dhahay, waa geesi, waa haliyey Soomaaliyeed. Waayo waxa weye, maxaa ku dhahay, wuxuu inaga hor taagnaa horarada, ma garanaysaa, maxaa ku dhahda, inagu soo duulay. Maanta aynu arkayno oohinta waxa weeye iyo maxaa ku dhahda xaaladii waxa weye, maxaa ku dhahda, Afghanistan, xaaladda Afghanistan ay tusaalaha weyn u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu kaloo arkaynaa ciidamadeenna sharafta badan leh sida ay u kobcayaan ee u dhismayaan. Waxa jooga dalkeenna ilaa iyo waxaan ka yarayn 20 dowladood baa jooga oo Xalane ku xaraysan, oo dowlado waaweyna oo waxa weye, maxaa ku dhaha, aad iyo aad, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, dhaqaale badanna u haysta, yidhaahdana wax badan baan gelinaa dalkeenna. U fiirsada, waxaa oo dhan 30-kaa dowladood ama 20-kaa dowladood, whatever, dee uu Yurub westernka u badan, waxaa isku dhaamaa oo isku quality dhaamaa Turkiga. Bal Turkiga fiiri, 20-kaa dowladood waxaa ka qiimo badan oo ka waxtar badan dowladda yar, ma garanaysaa, ee Turkiga. Waayo waynoo hagarbaxaysaa, way hagarbaxaysaa iyadu. Baladoo fiirso. Abumagan, aad baa kuu salaamaya. Guray, soo dhowo walaal. Aad iyo aad waynaga arkayna ciidamadeenii qaranka, waynaga arkaynaa waxa weye, maxaa ku dhahday, ma garanaysaa, qalabayntoodii, waynaga arkaynaa waxa weye inay meel walba ku baacsanayaan kooxihii xag jirka ahaa ee waxa weye, maxaa ku dhahda, hadda naflacaariga sii dabar go'ynaya, hadda lasii dabargoynayo. Waynaga arkaynaa dhaqaalaha kobcaya, waynaga arkaynaa waxa weye sharafta iyo karaamada dalkeenii, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, heerka uu gaadhayo iyo sida aan, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, caalamkii aynu uga muuqanay muddadaa yar. Marka waxa weye, maxaa ku dhaha, hambalya baan leenahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah ee jecel waxa weye, maxaa ku dhaha, horumarka dalkooda iyo maxaa ku dhahday sharafta, ma garanaysa, maxaa ku dhahday, ma garanaysa, horumarka iyo soo noqoshada sharaftooda iyo karaamadooda. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqada uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayo iyo dowladda nabadii nolol hayso mid lamida baad haysaan. Qof kastaba oo wadani ah ama ha duceeyo ama ha dadaalo, walow kaana kelimatu dayiba sadaqa. Qofka kelimad ku darsadaa waxa weeye, maxaa ku dhaha, waa sadaqad weeye, waa wax loo baahan yahay weye, waa wax dalka dhisaya weeye, waa wax dadka dhisaya. Hadda waad aragtaan intay nagula jira innaga, how many person waa is very very very, magaranaysa, waxa ugu yar weeye intaas. Ballaq cani walow aaya buu yidhi Nabigu sala Allahu caleyhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. War dadka waxa weeye aayadna ha noqotee, ereyna ha noqotee, dadka wax iga gaadhsiiya. Innaga marka muhiimaddeenu waxa weeye inaynu fariinta aynu dirno, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalayaa carabkeenna iyo maxaa ku dhahdaa iyo niyaddeenna waxa ku jira baa Ilaahay inoo kor maarata, maxaa ku laynoo loo qaadayaa ama laynoo rafcinayaa. Marka laynoo rafciyo oo Ilaahay agtiisa la geeyo, waxa la Ilaahay subxaana wa tacaala taa ayaa laynagu soo celinaya. Marka aynu waxa weye in badan oo ka mida qabyaalada iyo qashinka iyo maxaa kula cayda iyo aflagaadada waxa weeye ay magaranaysaa iyo magaranaysaa hadimada iyo hagardaamada ay ka shaqaynayaan, waxa weeye samada marka la geeyo waa laynoo soo celinaya, iyadaa laynagu abaalmarinaya, taasaa laynagu abaalmarinaya. Marka aynu wax wanaagsan sheegayno oo dalkeena wax wanaagsan aanu rabno oo dadkeena aynu doonayno sharaftooda inaan soo celino oo dadkeena dalkeena aan dulmiga ka saarno.
Allah taasuu inoo qaadaya oo inaga aqbalaya. Marka meesha aan rabno fadhigani waa duco, waa dadaal, waa wacyigelin, wax walba way noqonaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Marka ma sahlana, walaalayaal, ma sahlana inaynu qof aynu u sheegno wax oo aynu niro war dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada ilaasho oo ka xorow bini aadan adigoo kale ah, bini aadan adigoo kale ah oo 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahayba kaa karaameeyo, Ilaahay muslim kaa dhigay. Ka xorow oo maal maankaaga iyo muruqaaga iyo aqoontaada isticmaal inaynu nidhaahno, taas baa loo baahan yahay. Marka waxa weeye, maxaa ku dhahday, inaynu taa ku shaqayno baynu maarata weye hadafkeenu. Waxa markaa isha Cali ka laalaada waad arkaysaan, isha Cali ka laalaada horumarka dalkeenu ku tallaabsanayo 4 years iyo 20 sannadood oo wax walba la geliya Afghanistan. Bal isbarbardhig, bilaa caleyk, adiguba isbarbardhig. Bal Afghanistan iyo dowladdeenna 4ta sano jirtay awooddooda isbarbardhig. Taasaa waxay kugu filan tahay wax walba. Qofkii shaki ku jirayow, inta maaragtay dadka maaragtay maxaa kula wadaniyiinta ah ee habeen iyo maalin dalkooda u taagan, ee aragtida fog leh, ee arka meesha ay dowladda maaragtay maxaa ku dhahday qarankeenu u socdo, kuwaa ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa kuwa weli ku dhex ku wareegaya qof jeclaysiga iyo qabyaalada iyo qashinka iyo maxaa ku dhahda baan ka hadlaynaa. Kuwa wey kuwaan la hadlaynaa. Waxaan leenahay u fiirsada kuwa, ma garanaysaa, daba Axmed Madoobe iyo Deni iyo taageera iyo maxaa ku dhahda qolyaha midowga musharaxiinta la odhan jiray, inaguna nahay midowga waxa weeye burburinta qaranka aynu u bixinay. Kuwaas waxa weye dadka taageera waa kuwa, ma garanaysaa, waxay nala doonayeen qaabka hadda Afghanistan oo kale. Weligeen iyo alleheen inaynu noqonno dad wax loo yeedhiyo, dad wax loo sheego, dad wax, ma garanaysaa, lagu shubo waxa weeye. Laakiin iyagu hadda haba yeelatay wax awooda iyo wax dadnimo ah iyo wax, ma garanaysaa, karaamo ah iyo midna aan lahayn. Marka waxaynu rabnaa inaan taa ka xorowno, aan ka baxno, oo aynu inagu hoggaanka aynu noqonno, umamka aynu noqonno, oo aynu ummadaha hogaamino. Waayo Ilaah baa inoo doortay inaan ummadaha hogaamino, Allah inoo doortay. Laakiin siyaasi xun oo tuuga oo munaafaqa oo ilaa, ma garanaysa, maxaa ku dhahda, shaydaanku qaalib ka noqday ayaa saa inoo galay oo halkaa ina dhigay. Waa inaynu marka aynu diidno wax ku, ma garanaysaa, wax ku qaadashay leedihi waana xoog badan. Wixii 30-ka sano inagu dhacayay waxa weeye waa inaan wax ku qaadanno, waa inaan wax ka baranno. Gabdhaheennii iyo carruurteennii iyo ciroolaheennii iyo maxaa ku dhaha cid waliba way dayacan tahay. Daafaha caalamka oo dhan baynu daadsannahay. Meel walba hooyaa ka ooyeysa, meel walba ilmo yar baa ka ooyaya, meel walba waxa weye xanuun baa ka jira, meel walba dhibaataa taalla. Waxaas oo dhan maxaa inagu wacan? Waa dowlad la'aanta. Soo dowlad la'aanta maaha, walaalayaal? Waa dowlad la'aanta. Marka waxaynu haysanaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, nimanka jooga waxa weeye Xalane. Waxaynu leenahay nimanka Xalane fadhiya ee Iswaan uu hogaaminayo iyo, ma garanaysa, Mandera iyo Mandera iyo AMISOM hor. Walaalkay raalli ah, Shamsa, very sorry. Waxa weeye anaa waxaan kaa soo qabanaya, anaa kaa soo qabanaya xagga kale isug. Walaalayaal, anaa kusoo qabanaya. Shamsaay, Allah ku barakeeye. Waxay nala doonayaan, Allah idin barakeeyo, waa Shamsaan filayaa, Shamse Xuseen weeye. Waxaa laynala doonayaa, walaalayaal, sidaa maanta Afghanistan tahay. Afghanistan maanta caasimadeedii waxa weye maxaa ku dhawa, madaxweynihii waa cararay. Ninkii madaxweynaha dalka ka ahaa maanta wuu ka cararay. Waxaa la rabaa 20 sannadood oo dambe intaynu sidaa ku jirno, maalinta dambe inay waxa weye maxaa ku dhahdaa aynu magaranaysa madaxweynaheenu inuu cararo. Waa ujeeddadaas waxay meesha ku hayaan. Waxa dowladdeena loo curyaaminayo, waxa Deni dabada looga wado, waxa Axmed Madoobe dabada looga wado, waxa, ma garanaysaa, kooxda Xaraash Qaran ee waxa weye magaranaysaa dabada looga riixayo, waa weligeen inaynaan kicin, weligeen iyo alleheen inaynaan kicin weeye ujeeddadu. Baladoo firsada, weligeen inaynaan bini aadan jir sida bini aadanka inaynaan u fekerin, inaynu xoolo xero ku xeraysan oo markii la rabo maxaa kula intii la rabo lagala soo baxo, oo intii la rabo la qasho, oo intii la rabo waxa weye maxaa ku dhahda magaranaysa sidii la doono loo yeelo. Dadka noocaasaa laynala doonaya. Ilaahayna inagama dhigin, Ilaahayna inagama dhigin. Ilahay wuxuuna inaga dhigay kunta khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cala almunkar wa tu'minuuna billah. Shamsaan soo qabanayaa. Wuxuu Ilaahay inaga dhigay dadka dad u sarreeya, dadka dad u sarreeya ee Ilaahay ugu talagalay inaan caalamka hogaamiyaan. Kuwa ayaynu nahay, walaalayaal. Waa inaan hogaaminteena la soo noqonnaa, waa inaan Ilaahay u noqonnaa, waa inaan xaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, Shamsa, soo dhowow, caafimaad ka waran?
Alxamdulilah, fiican. Marka ugu horeysa horta adiga waa ku salaama, maasha Allah, ajri xasanaad Allah kaa siiyo wacyigelinta.
Waa kaa qaada.
Inkastoo wax dad yar ayna dhegaysanayaanna, ayagana waxaan dhihi lahaa sheerta taabta. Ayagana aad iyo aad aan u salaama iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto. Maasha Allah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Innaga caajisnoo dadka ka gaabina, dadku ceeb ma lehe. Marka aan dee si joogta ah dadka loo waxa weeye barnaamijyada loogu soo maaragtay aan loo siinin, dee way iska yara caajisayaan oo meelaha kale waa. Marka innaga weeye ciladu ee ku soco. Maxaad la wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed? Ka waran caasimadii baad joogtaa, ka waran maanta maxaa kusoo kordhay ciidamadii iyo quruxda iyo waan arkayne, bal warka soo daa.
Wallahi alxamdulilah, sida horta sida aday hadda aa u aragtida ay shacabka Soomaaliyeedna u arkaan, yacni waa u jeednaa dalka meel qurux badan oo ku socdaa, dalka habi waaye, dowladnimada cagaheeday ku istaagtay, wax qalalaasaa iyo wax dhiba ma jiraan. Waa u jeednaa in oo maasha Allah ay dowladda walaalaheen oo Turkiga ay keeneen gawaarida dagaalka ay keeneen oo shacabka Soomaaliyeed aada ugu farxeen.
Gaashan.
Waa u jeednaa in ciidamadii Eritrea oo naloogu tababarayay ay dadka ay dhahayeen, yacni Etoobiya ay ku dhammaadeen dhahayeen, inay qaybtoodii horema imaadaa layidhi mase waa lasoo daadgurayna, way imaanayaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Waddan hadduu ciidan leeyahay, Sheekh Yuusuf, waxa waaye dalkaasay tacagiisa ku istaagaa, laakiin dal hadduunan ciidan lahayn dal ma ahan. Waxay awalba ay ka qaylin jireen ciidanka yaa kane, ciidanka yaa kane, ciidanka yaa saayire, ciidan qaara xataa ilaa hadda ciidanka aflagaadaynayo. Yacni ciidanka ayaga ninka yimaadee la shaqeeyaan, madaxweynihii yimaadee la shaqeeyaan ayaga. Ciidanka marnaba siyaasad laguma daro, aflagaadana shaqo kuma laha. Ciidanka waa ciidan qaran oo Soomaaliyeed waay. Marka ciidankan dadaa xataa waxay kuleeyihiin waa aniga ma qabiilka afkaygina soo qabadsiiye ma rabee, waxay kuleeyihiin waa waxa waaye qansax iyo qurac waay. Qansax iyo qurac ma ahane, waa Soomaali oo dhan oo isku jirto. Xataa waxa aan maqlay xataa Jabuutiyaan xataa ciidankeena ka mid ah, sababtoo annaga ma diidno wixiiba Soomaalinimo sheeganayo oo shanta Soomaali ah, ciidankaas waa ku jiraan, waana ciidan oo Soomaaliya matalayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah.
Marka hadda waxaan fahmi waayey, Sheekh Yuusuf, maxay tahay Afghanistanka lagu waashtay?
Afghanistan waxaa loogu waashay, Afghanistan 20 sannadood baa Maraykanka iyo reer galbeedku ay joogeen oo ay lahayn waan difaacaynaa oo waxa weye maxaa ku dhahda argagixisadaan ka dhicinaynaa oo waxa weye maxaa ku dhahda dee waa adiga arkaya maanta waxaa caawa waxay magaranaysaa caasimadii bay soo gelayaan, madaxweynihii baa cararay oo waxa weye maxaa ku dhaha ka cararay. Innagana de example kuwa aynu usoo qaadanay waxa weeye.
Maya, maya, sug, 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 Sheekh Yuusuf, arrin waxa inaan fahamnaan rabnaa, ma ogtahay? Ma wixii ciidamo joogay Afghanistan ka wada baxay? Yani Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu soo dhigay oo u ekaysiiyey, yani haddii AMISOM naga baxdo inuuba Farmaajo cararayo, annaga dhan aan baaba'ayno.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu. Waxaad tidhaahdaa waxa weeye miskiin waa ka ragoo laba de waa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa, ma ogtahay? Ninkani isaga ayaa waxa weye wuxuu rabaa, ma garanaysaa maxaa ku dhahday, waa dhaqanka horgalladii dee weye maxaa ku dhahda qarniga weye, waa horgal waxa weye maxaa ku dhahda waa dad.
Waxaan rabaa inaa fahansiisid, ma Afghanistana wixii wada joogay dhan ka baxeen?
Waxa weeye maxaa ku dhaha way ka baxayaan. Eeg, waxa weye maxaa ku dhaha way ka baxayaan oo waxa weeye qaarka kuwii ugu dambeeyay adiga bishan akhirkeeday ka baxayeen, laakiin waxa weye maxaa ku dhaha weli qaarkood way joogaan. Marka iyagoo jooga ayaa waxa weeye maxaa ku dhahdaa nimankii ma garanaysaa waxay soo qabsateen oo soo qabsadeen meelo badan oo waxa weye maxaa ku dhahdaa gobolladii ay awal aanay joogin ah. Hadda waxay laga hadlayay waxay ma garanaysaa soo gelayaan ma garanaysaa caasimadda. Laakiin isagu waxa weeye maxaa ku dhahay nina si u yiri, nina si uu qaaday. Isagu waa boqolyaha cararaya. Haddii ma garanaysaa maxaa ku dhahday dabcan ciidamo Soomaaliyeed la dhiso, waa qolyaha ay dhibayso in dalkani cagihiisa isku taago, in dalkani dowlad rasmiga uu yeesho. Waa dadkii dee waxa weye maxaa ku dhahday burburka iyo maxaa ku dhahday dhibaatada waxa weye ku naaxay kuna soo ilbaxay oo ku ilbaxay. Marka xanuunka waxa weye waxaanu raba waxaanu eg waa xasad uu xastayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaqada uu qabanayo ayaa waxa weeye uu la dagaalamaya. Markaas mar walba inuu cileeyo waxa horumarka ah weeye. Laakiin hadda maxay inoo qabtaan hadda AMISOM?
Hadda bal AMISOM maxay u hayaan isaga?
Annaga dhib ma ogiya, annaga dhib ma ogiya, waxay noo qabteen ma jirto. Midda kaleetana waxa waaye, annaga horta dad islaam ahaanahay marka ugu horeyso. Haddana hadda annaga qalad haddii la galay oo waddankeena burbur oo galay, dadkii waxay ka fahmeen oo yacni u malaymaya dib dambe in qabiil loogu noqonayo iyo wax dambe oo qaldamay. Yacni inaan qaldanay waa ognahay in yacni dadkan reer galbeedka
Ugaaso, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay noo diidan yihiin, Sheekh Yuusuf, waddankeena nicmada ah ay noo diidan yihiin. Waxa waaye dalalka islaamka dhan waa la burburiyey, ani sida aan u fahmay. Haddana Afghanistan markii madaxa laysku geliyey ay dantoodii ka gaareen, ay ka baxooyaan.
Waaba sidaasba, waaba sidaas weeye, ma garanaysa sida saxda. Waayo 20 sannadood bay dhisayeen. Hadda fiiri, nimankan uu leeyahay waxa weye 20 sannadood bay dhisayeen ciidamada, maxaan ku idhahday, Afghanistan. Ilaa ma garanaysa, ma garanayo tira ahaan, laakiin 300,000 qaar baa ku sheegayay, qaar baa ma garanayo, I don't know. Haddana waa adiga arkay, way cararayaan, waayo sida loo tababaray. Eeg, dadka waxa tababaray dad shisheeyaa wax tababaray, dalka dadka lihi ma ay tababaray. Hadda inagu ciidamadeena inagaa tababarana, waxaa kaloo inoo tababaraa dal aynu walaalanahay oo aynu waxa weye, maxaa ku dhahday, isku caqiidanahay, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, sidii aynu rabnay wax inoogu baraya. Bal haddoo fiirso, marka ciidamadii waxa weye, maxaa ku dhahday, ciidamo awalba waxa weye, maxaa ku dhahday, ahaa, waxa weye, maxaa ku dhahday, ciidamadani ku gaban jireen oo ciidamadan ay supporter weligoodba u ahaayeen kuwan, magaranaysa, reer galbeedku, ayaa waxa weye, maxaa ku dhahday, la dhisay oo aan wax quality lahayn oo tayo lahayn oo aan keli, magaranaysa, lama. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inagu waxaan leenahay waxa weye, maxaa ku dhahday, waxaan leenahay maanta waxa nimanka la yidhaho AMISOM ee jooga Soomaaliya, sawirkeedu goorma inoogu dambeysay? Goorma inoogu dambeysay meel ay dagaal kaga jiraan ama, magaranaysa, dal ay xoreynayaan ama, maxaa ku dhahay, dhaqdhaqaaqoodii goorma inoogu dambeysay? Meel walba ciidamadii ummadda, ciidamadeenii baa maraya oo meel walba dagaal kaga jira oo meel walba baacsanaya oo soo qaqabanaya oo magaalooyinkii xoreeyey. Marka waxaan leenahay shamayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka la midka ah, waxa weeye waa dadka, waa dhagarqabayaasha, waa sida Al-Shabaab oo kale, waa Al-Shabaab tayo gashan baan odhan karaa, oo waxa weye, maxaan ku leedahay, iyaga laftooda ayaa waxa weye xidhiidh bay leeyihin, xidhiidh bay ka dhexeeya.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Ha, maxaa hadda, Sheekh Yuusuf, aan kaa dhex galay, dalkeena oo siyaasadii u degtay oo nabad loo helay oo yacni habbi loo yahay oona hadda dhib uunu jir. Shalay yacni intuuna Farmaajo ka imaanin horteed waddankaaniti ma lahayn hab iyo wax kala too wax isku qasan.
Nidaam dowladeed ma jirin.
Meel loo raac nidaam ma lahayn, meel loo raaca maba lahayn ba, wixii dhanaa isku qasnaay. 24-ka saac wax lee, qarax lee, dagaal lee, dhimasho lee, dhiig iska socdo. Waxaa ku dhahay rafaadka, silaca, saxariirta. Hadda waxa waaye
Xaajiya, waa ku salaamaya. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Wax walba nidaam oo u yeelay, waxa waaye wixii wuu kala saaray, wax hadda isku darsan iyo wax isku qarsoomaya ma jirto. Nin walba jadwalkiisuu yaqaanaa. Maanta hadda ciidankeenaa dagaalamo, lacag yar ayagoo qaataan. Maxaa u malaynaya ninka AMISOMta 1200 oo doolar uu qaato, haddii maanta inta la kala baro nus kamida ciidankeena la sii lahay, wallaahi bilahi sidii hinjirtiyaa la gurbi lahaayaan ku dhahay kuwan oo cadowga aa la qaqaba lahay.
Aad iyo aad.
Hadda mid keliya kuu sheegaa, fiiriya, bedel maa fiiriya, Sheekh Yuusuf, oo ciidanka uu kor u kaco, tuugadiina hoosay aadayaan. Mar walba oo sii awoodeysano, waxa waaye maasha Allah, yani waddanka horeba korow aado, yani horumaraa lasii gaaroyaa, yani tuugadii iyo wixii wax qasayay dhan waa la weynoyaa. Yani hadda jawiga dhan waa degan yahay, waxa laga cabsanayana waa ciidanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Ma fahantay? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa waaye dalka hadda jid qurux badan oo uu dhabbihii saxda aheyd oo fiicneed oo dowladnimadu cagta saaray. Waxa waaye si waxaana si fiican aan hore ugu sii soconaynaa markuu madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar labaad uu noo soo noqdo. Waxaaba u malaynaaba tuug dambe waa cararaa, maba la arkaayaba. Qof kastaana saas ila qaba aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahayna dalka Turkiga khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Haddana hadda waa kana, haddana 20,000 ku dhawaadu oo Afawarkii abaalka ay noo haayaan uu soo tababaraa la yiri. Ciidankaas markuu sii yimaada maanta walaa way wada naxeen kulligood, cadowga dhan waa wada naxeen markii caddayn loo keenay oo loo keenay calankii Eritrea loo keenay oo ciidankii tababarkii ku jiro loo keenay oo hubkan uu soo degtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha noo siyaadiyo.
Sheekh Yuusuf.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dadka kaleetana fursad sii. Ani mar walba meeshaada leeba ka hadlaa oo fikirkayga aniga aan ka gudbiyaa iyo ciilka aan qabo.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.
Marka maanta happy yaa nahay, waa degannahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Midda kaloo tusaale ahaan aan kuu siinaya, arag yaa Sheekh Yuusuf, waktigaanoo kale markii doorashada kale guddoon ay tahay ama oo doorasho lagu jiro, dalkaanaytay gurasho lacag lee la deldeli jiray, wax lee la dhici jiray, wax lee la kala boobi jiray. Hadda fiiriyaa, ayadoo dowladdii ay jirto oo nidaamkii oo jiro oo dowladnimadii shaqaynayso, aa nin walba kursigiisa xildhibaannimo kusoo baxa, hawshiisiina waa haystaa. Hadda matalan waxaan kaaga soo tusaale qaadaa wasiirka gaashaandhig oo kale. Aragyaa, waa wasiir xildhibaan aqalka sare u sharaxana waaye. Waa baxi Baydhabo aada, waa lasoo doortay, hawshiisiina waa sii wadiyaa. Waxa waaye kursiga waa qofka waa yani waa la bedelaale bas, laakiin nidaamka waa soconaa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbi. Marka aad iyo aad aa umahadsantahay, Sheekh Yuusuf, aad iyo aad aan kugu hambalyeynaa iyo ummadda Soomaaliyeed kulligood.
Adaa mudan, adaa mudan. Igu salaam. Asxaabtii ugu salaan, asxaabtii ugu salaan, hana iyo maxaa ku dhahda Farxiya iyo guddoomiyihii iyo dhammaan hambalya baan leenahay. Allah idin barakeeyo.
Midda kale waxaan kugu darsanaa oo rabaa ina aan ka faa'iidaysta, hadduu dadku annaga codkayna uu gaarayo, war dowladnimada shacabkaa u baahan, yacni dowladnimada annagaa u baahan. Dowladnimada waa qurux, qarannimadu waa qurux. Qabiil wuxuu yahay waa soo aragnay. In adeerkaa shilin maku siinaayo, in adeerkaa wallaahi markay la socon jireen ay xataa daba ordi jireen, ay gaandhiriyada ay saarnaa jireen xataa oo la daba socday. Nin hal nus la siiya hadduu dhintona dameer baktiyo ahaan jiray. Maanta waa aragtay wiilashii ciidanka ahay xataa waa aroosooyaan. Quruxda yacni lacagu ku tashtou haystaa, reerkiisii, faamilkiisii say u qurux badan yihiin waa aragtay, waddankiisa u qurux badnaaday waa la arkay. Ani waxaan idin dhihi lahay dowladnimada Soomaaliya ha la xoojiyo. Qabiil wuxuu taraaya male, qarannimaa sharaf iyo karaame iyo qurux aan ku leenahay. Halahaasaan aa dardaaran iga oo ummadda Soomaaliyeed aan gaarsiina.
Aad iyo aad baa Adaa mudan walaal, adaa mudan, Allah ku barakeeyo.
Aad iyo aad aan u mahadsantahay.
Aad bay umahadsan tahay Shamse, jasaakum Allahu khayr walaal. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Ugaaso Geel waa ugaasay markuu ayada maranayo. Ugaaso, Ugaaso waan soo qabanay xaajiyo iyo insha Allah bidnillahi karim. Ugaaso Cabdi, hadda kaalay adigana. Ugaasooy, calankii baad sidataa, calanka iyagow cawaale wada. Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Sii gudbiya walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waana soo kokoobaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Aad baad umahadsan tahay Xaaji Maxamed.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugaaso, soo dhowow.
Walaala, waa dhowahay, seetaha?
Aad iyo aad baan u fiicannahay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Xaaladda ka waran?
Waa fiicanna bo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh.
Maasha Allah, kusoo dhowow. Maxaad nala wadaagaysaa dalkii horumar oo hore u maray? Maasha Allah. Barnaamijkeenu waxa weeye rajada dalku waa Farmaajo, riyada dalku waa Farmaajo, dhismaha ciidamada iyo horumarka iyo maxaa ku dhaha qalabka is soo dabahaya, bogaadinta iyo magaranaysaa u mahadcelinta waddanka Turkiga walaalaha nahay, Afghanistan oo waxa weye xaalkeedii de aynu arkayno 20 sannadood ay magaranaysaa awoodaha caalamku ay lahaayeen waxbaan dhisaynaa, iyo sida hadda kale cararku uga socdo, sidaa ayaa laynala doonayaa haddii aynaan ka tashan. Markaa kusoo dhowow.
Walaale, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxa weeye waa saas weeye hadalku. Waxay ila tahay hadalka saddex qodob baan u kala qaadaynaa. Hambalyada horta waxaan leenahay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Indhaha anagu wax qurux badan bay qabanayaana. Waxaan leenahay kor Allah idinka yeelo. Waa Ilaahay waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan baad qabateen, Allah idinka ajar siiyo.
Aamiin. Wacalaykum asalaam Maxamed. Ku soco.
Qaybta kale waxaan leenahay war waxaa la yiri wax waa tusaale waxaa noogu filan Afghanistan oo waa taad soo qaadatay walaalo. Maantay kala cararayaan 20 sano, 20 sano maalinkii la galayay ilmihii dhashay maanta waa xusuustaa oo 20 sanuu jiraa.
Si fiican.
Marka waa maantana waa Kaabuul baa lagu kala cararaya, bal meel kale iska daaya.
Waa soo Qabanayaa xaajiyo insha Allah bidnillahi kariim, haddii Alla yidhi. Hay, ku soco walaal.
Marka waxa weeye tusaale taasaa noogu filan, tusaale taasaa noogu filan. Kolley tusaale weyn waa haysanaa maanta. Taasna taasaan uga gudbaya. Taas dadka kale oo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war dowladnimada taageera. Dowladnimaana deeqda ee aan dowladnimada taageerno oo shacuurteenna kor muujino oo qarannima ayna deeqday. Qoys iyo reer hebel iyo maamul meel taagan iyo nin yaroo koox meel ku ootay waxba nagu tari maayaane. War shacuurteenna iyo dadnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan kor u qaadno.
Marka saasaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war shucuurtiina kor u qaada, war shucuurtiina kor u qaadaan leenaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo qarankiina iyo qarannimadiina garab istaaga.
One more time, insha Allah, nabadiyo nool mar kale, madaxweyne Farmaajo mar kale, insha Allah, bismillahi kariim.
Marka insha Allah madaxweynahana waxaan leenahay mar kale, mar kale, insha Allah. Kolleytaba waana dhegaysanaya xildhibaanada ama qaar la doortay ama lasoo dooranayana. Waxaan leenahay war dalka iyo dadka u tura, dalka iyo dadka u tura, oo meeshuu marahayo afar kaloo kala siiya, meel kaloo ka sarreysa hana geeyo ciidanka qaaradda Soomaaliya oo dhanba ciidankaas quruxda badan ha ku wareejiye oo systemka ha inoo fariisiiye, afar kala siiya.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah bilkariim, walaale, adigana waa ku salaamaya saad aadan uga daalin aad u daadahaysa programkaaga. Marka insha Allah bilkariim.
alla Yasalama, baryahan waa gaabiyey, odaynimadii baa igu soo baxday, waa gaabiyey baryahan. Aad baan ku salaamaya.
Maya, barya waa 2 daqiiqaad ka baxdaayo. Mideeda kale dadka qolalka iyo baysaska ku share gareeyo insha Allah. War kor isu qaada, waa in waa reer nabad iyo nool waa inay kor isu qaadaan oo isxoojiyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye walaal, haye, aad baad mahadsan.
Haye walaale, aad baan kugu salaamaya.
Baan kaaga mahad celinaya, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan xaajiyo, bal haddaan fiiriyo xaajiyoy, in aynu xaajiyo fareen inaynu nahay. Haddaan fiiriyo xaajiyo. Xaajiye Maxamed soo maaha? Xalimo Maxamed, soo dhawow. Xalimo Maxamed Cumar, aad baan ku salaamaya. Xaajiye Maxamed, ha. Xaajiye Maxamed haddaan fiiriyo, waayo fareen ma nihin xaajiyoy, Allaha ku barakeeyo, laakiin qoraal baan kuu soo qoray. Xaajiye, haddaad maqlayso, aad iyo aad. Xalimo Maxamed, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Dhammaantiinba, dhammaantiinba soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada. Sii shaargaraya haddaan fiiriyo. Soo wac hadda fiiri, aan fiiriyo. Xaajiyo, waan ku soo wacay. Xaajiyo, ma maqashaa? Xaajiyoy, waan Xaajiye Maxamed, Xaajiye Maxamed, waan ku soo wacay. Adi wax yar sug, waayo fareen ma aha, maynu ahayn. Haddaa laga yaabaa fareen. Haye, igu soo celi, igu soo celi, mar kale igu soo celi. Waxaad ku jirtaa walaal, waa khadkaad ku jirtaa, ka dhac. Waxaan u malaynayaa inaad halka ku jirto. Waxa weye xaajiyoy, marka haddaad halka ku jirto, Xalimo, aad baan ku salaamaya walaal gacalo. Waxa weye haddaad halka ku jirto, waxaa laga yaabaa inaanu soo qaban Xalimo. Balad Xalimo aan fiiriyo. Xalimo halgamayaasha ka mid tahay. Waxaan filayaa Xaajiye Maxamed inaad ku jirto halkan. Marka mar halkaad halka ku jirto kuma soo qaban karo walaalo. Aan fiiriyo Xaliimo, Xaliimo Maxamed. Xaliimo Maxamed Cumar. Xaliimo Maxamed lafteedu waa dadkaan isku Xaliimo waxa weeye, assalaamu calaykum. Xaliimo iyana way bedeshay. Xaliimo ma umu Xaliimo lafteedu waxa weeye waa Xaliimo. Waxaan filayaa waa umu Xasan miya? Aad iyo aad sii gudbiya walaalayaal, Allah idin barkay. Xaliimo waa Umu Xasan, ha, okay, waayo way bedeshay, magacii bay bedeshay. Marka hadda fareen ma nihin, ma waxa weye Facebook kale furatay, marka waa gelay laayahay. Xaajiyo Yuusuf, aqbal, waan ku aqbalay. Haye, sug hadda aan fiiriyo walaal, aan ku fiiriyo, aan ku fiiriyo. Sug hadda waaye, waxaa tira aqbal, way ku aqbal waaye, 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 waaye. Walaal, muxuu kugu soo geli waaye? Laakiin waa yaabe. Subxaan Allah. Isug, waxyar raalli ahaada walaalayaal, waxyar raalli ahaada, waxyar, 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 waxyar raalli ahaada, waxyar raalli ahaada.
Xaajiyo, laakiin ku aaway de, kuma hayo walaale. Xaajiyo, Xaajiyo, ma magac kalaa kuu qoran? Magacaagu ima soo bixin Xaajiyo, adoo mahadsan walaal, ima soo bixin. Ha, waa laga wada jabsanaya. Aniga lafteeda culayskaasaa laygu hayaa, ma garanaysa maxaa ku dhahda, khadadka dagaal baa laynagu hayaa meel walba, laakiin waan ka guulaysanaynaa insha Allah. Marka Umu Xasan haddaan fiiriyo, Umu Xasan Xaajiyo, Allaha ku barakeeyo walaal, ma garanayo, bal magacaagan iima soo bixin. Magacaagan hadda kuugu qoran halkan, maxaa ku dhahda, Xaajiye Maxamed, xagga kale igama soo bixin, waayo imaad soo dalban dee, waxa weye ma arko hadda. Marka I don't know. Aad iyo aad, aad iyo aad asxaabtaan sii siino waqti insha Allah bismillahi kariim. Mar kale aynu hadhow baan insha Allah aan ku aqbalayaa. Xaajiyo, Allah ku barakeeyo. Ha, maad soo dalban walaalo, maad magac kale miyaad wadataa? Magac kale miyaad wadataa Xaajiyo Maxamed? Magac kale miyaad wadataa? Xaliimo, Xaliimo, Xaliimo Maxamed Cumar, Xaliimo Maxamed Cumar, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weye long time, aad baan kuu salaamayaa Xalimo. Adigana waxa weye maxaa kula, waan kusoo wacay laakiin waan kusoo qaban kari waayey. Marka aan fiiriyo bal mar kale Xaliimo inaan kugu soo celin karo, Xaliimo inaan kugu soo celin karo. Halgamaa, halgamaa Xaliimo, waxa weeye waanu kala jabna, waa la kala lumay, waa la kala lumay. Ma shaqaynayo walaal. Xalimona waan soo qaban kari waayey. Sorry, sorry, sorry. Hadda Xalimaan fiiriya markaas. Xalimo wuu geli laaya walaal, Xalimana wuu geli laayahay. Xaajiyo, insha Allah gadaal baan ka saxaynaa insha Allah, dhib male, barnaamijyada dambaad kasoo qayb geli doontaa. Waxa weye magacaaga ii sheeg, magacaaga haddaad magac kale aad magaranaysa uu kugu qoraya. Dabcan magacan waan kaa raadiyey, imaad soo dalban. Marka insha Allah hadhow markaan ka baxo baan bal raadinaya insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guulaystayaal oo geediga wada Soomaaliya ee kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya ee kaca, kufkaa wuu caraaba ee Soomaaliya ee kaca. Waxaynu u baahanay haa Xaajiyo, haddaan ku arkaa hadda, now, now haddaan ku arkaa Xaajiyo, haddaan ku arkaa. Waa ku kan. Uma Maxamed baa timee, sug horta. Uma Maxamed, may maqashaa? Uma Maxamed, waan kaa qabtay. Uma Maxamed, may maqashaa? Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu. Waa kan dee khadka aynu naqaani. Caafimaad ka waran Xalimo?
Iyana Sheekh Yuusuf, fiicanta?
Aad iyo aad baan u fiican, caafimaadkaa ka waran?
Nabada, nabada. Hadda waxaa ku jirta leefe, ma ka baxda?
Ha, waa ku jiraa, waa ku jiraa weli.
Aa, marka hadda Xaliimo ada meesha iga salaamaysa oo korkaa Shamsana soo qabo ku dhahayso, ma aqoonin oo maleha.
Ha, ma garanayn, ma garanayn, laakiin sawirkaa ii muuqda, sawirkaan gartay. Aan warheedha sawirkan ma yahay, ma garanaysa maxaa ku dhaha Umu Xasan ma Markaasay ii soo qortay, Shamsaa ii soo qortay oo tiri waa Umu Xasan weeye.
Aa, waa Xasan.
Ii waran, caafimaad ka waran?
Nabad, nabad, waa kuu fiicanahay. Xagee xaa ka waramaysa hadda, maasha Allah?
Waxaan ka warramayaa waxa weye maxaa ku dhahdaa meesha dhismihii ciidamada qalabka sida meeshay marayaan, waxa weye maxaa ku dhahda horumarka dalkeenii, rajada dalku waa Farmaajo wey halku dhiga barnaamijkeenu. Waxaan kaloo aan ka hadlaynaa Afghanistan waxa ka taagan iyo waxa ay magaranaysaa 30kii sano ee magaranaysa 20kii sano ee u dambeeyey waxay ka hayeen waxa weye maxaa ku dhahda dowladaha waaweyn Afghanistan. Nimanka hadda Xalane inoo fadhiya inaga lafteenna oo halkaa doonaya inay naga kontaroolaan oo inaga dhuuqaan, hadhowna berri cidla inooga tagaan. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala uu garansiiyey madaxweyneheenna iyo gurmadka waxa weeye muuqda ee maxaa ku dhahday uu magaranaysaa iyo sida uu inoogu hagarbaxay walaalaheena Turkiga ah ee maalin walba ciidamada iyo tababarka ciidamada iyo magaranaysaa qalabaynta ciidamada iyo de waxaynu arkayno iyo ciidamadeenii oo magaranaysaa baacsanaya nimankii argagixisada ahaa oo meel walba eriyaya.
Maasha Allah. Maasha
Markaa kusoo dhowow.
Ah, maasha Allah. Horta waxa waaye horta waxaa la yiray adiga haddaa isgara weyso, horta qof wax kuu qabaysa malo. Dadka Soomaaliyeed ayaga inay isgartaano wadankaada qof shisheeye inta ka timid horta waddanka u dhisayso ma jirto.
Si fiican.
Dowladahan qubadaha waaweyn haddaa aragtana waxa waaye wax inay dumiyaan maana wax ma dhisaano. Haddayna dowladda islaan ahaynin sida Turkiga oo kale ayna kaa naxaynin. Turkiga ilaa horta noo soo diray, waana mahadsan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajane Insha Allah horta rajada aan qabno waa rajo aad u wanaagsan.
Maasha Allah.
Waa aragtay odayaashii mucaaradkeed midda ku dhacday ilaa xala warqaday soo saaraanay laayihiin.
Maasha Allah.
Waa fadhiyaan, Aljasiira la fadhiyaa. Kiyaa kala qabta iyo kala jiida ka dhacday.
Si fiican.
Xaqa waa kaa meesha suura. Waxaa la soo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xala hadal la yiray, wuxuu yiray doorashada yacni saarabna uma dhicin, warqadaa kasoo saarayna 3 beriyaa fadhiyana ayakii aawace Ilaahay isku diray.
Allah isku diro, Allah isku diro.
Ninkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta haddii Ilaahay laga cabsado oo shacabka Soomaaliyeed asay raacsan yihiin.
Maasha Allah.
Haddaan nahna shacabka Soomaaliyeed, waa nin anaka waxuu qabtay ka aragnay.
Wacalaykum asalaam xaajiyo, ku soco.
Erebal kuma raacsani, waxaananay yani wuxuu qabtay 4-tii sano horumarkaa gaarnay, ciidamada dhisan, maasha Allah tabaaraka Allah, dowladnimo la yaqaana hadday timid.
Maasha Allah.
Ninkana waxa waayey intaasoo malaayiin ah horta duceyso oo dalkooda u baahan, ama dibad ha joogto ama dalkii ha joogto, intaasoo malaayiin aad duceyso.
Maasha Allah.
Nabigeenana xadiiskiisa oo laga wariyena waxay ahayd saddexda qofoodoo duceyso qof muumin ha ku jirto.
Maasha Allah.
Malaayiina u duceyso. Waxaa la leeyahay ayaga nimankan way yaaban yihiin, waxay ku yaaban yihiin wax walbo dabi walbo ee u dhigaano, yacni shacbiyada muga way isu korortaa, jeclaanta dadku way sii kordhay, ayaga intay lugoo isleeyihiin. Marka waxaa jiro hadda ciidamada waa soo socdaan, ciidamadii ay shalay ay dhahayeen latariya laga qaado, waxaa loo qaaday Etoobiya dagaal lagu galshay, hadday soo socdaan. Berri waxaa maqlay ay ka dhex haddana ciidamaa la keenaan ka nugul weerara. Marka madaxooda bar uma xiirmo, ilaan qofta hadday xaq ku socoto iyo hadday xaq darro ku socoto, hadday xaq ku socoto ma iilato. Ninkaa Farmaajo xaq oo ku socdaa, Ilaahay khayr ha siiyo, waa ageersanahay. Nimankaana mujeedaa waa un qorax sii dhacayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa aaminsanaha ani haddaa maskaxdeeda ka shaqaysiiyey inuu soo baxayo wareega koobaad xataa kusoo baxayo, ila ummadda Soomaaliyeed halka hadda lasoo doorahayo ee caawa Siciidani soo doortay, ya oo caawa Siciidani soo doorto, Siciidani wuu ku doora isleeya. Wallaahi hadda 11 qofoodaa laga sheegaa, inta kale shaqo kumaba la qabaa'ilka soo doorahayo. 11-daas qofood hadduu afar ka helo waay Siciidani, afar hadduu ka helo, anaa hadda ku dhahayo, ilaan adiga maslaxadaada, Sheekh Yuusuf, maslaxadaada fiirsay maana maslaxada kalo fiiri maysid. Ninkan wuxuu rabiyey inuu aqalka saro galo, wuxuu rabiyaa mushaar inuu nabadgelyo ku qaato, wuxuu rabaa deganaan inuu, waa laga yaabaa inuu qaqayli hadduu ku yira inaa qaqayli sida hadda kuba qaqayliyaan ku jiro ma arkino inay saas u qalqayliyaan, waa laga yaabaa in loo soo aniga idooro maya dooro maya anaa ku dhaha, waxaynu u doorahaynin. Ninkan wuxuu rabaa bil walba mushaarkiisa inuu usoo dhaco, sida Xasan Sheekh waa ogta 9 bilood aa laga qabay, 9 bilood ayagoo mushaarkooda la qabo oo dil uu sii dheer yahay, ay hadli karin, ee caburyaan ku jiraan oo qarax loogu xeraayo oo ilaahayo waa un dad la lahaay, dad la lahaaye meesha lagu soo muurastaa xildhibaanyada, qof hadli karta ma jiro. Xildhibaanka dhiig isbido subix qaraxa la kacay amba meeshaa loogu galay amba xabadaa ku dhacdaa la dhihi jiray. Dadka marka aqliyay leeyihiin, maska xisaabtamaysay leeyihiin. Farmaajo waa soo laabaha, iyadoo xataa tuugma ahaynin, baryo ahayno soo laabaha. Dadkaana mujeeda khalaas way hadduu Farmaajo afar kale soo laabto, Soomaaliya waa israacahey, Soomaaliya way yacni way heshiihey hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa horta wixina dhibaa Allah naga qabto. Ilaaha weyna gacnaha u dhigahaynaa. Ilaahay wixina dhibaaya Allah naga qabto. Wixi ninkaa Farmaajo ninka faraha saara fadeexa ku dhacdo.
Amiin.
Waa aragta Roobleyn halka fadeexo oo dhex fadhiistay.
Maasha Allah.
Arajaana ka adeegatay, Arajan aa ka adeegatay. Waxaan leeyahay Farmaajo ummadana u duceysay, insha Allah waana soo laabaa. Sheekh Yuusuf, dal shisheeyana wax kuu dhisi maayo. Annaka waxaanana maanta waxaan ku yani ku faraxsanahay inaa dal ciidan la oo nahnay, dal ciidan leh.
Ciidamadeena haddii been layska dhaafo, haddii meeshaan ka sheego maskaxda ku xanuunaysa, ina ka sheego maba rabibo. Dowladeena qarsooniyo u tahay.
Ya maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wiilasha dhalinyarada ciilka ku raagay maanta way ka baxeen. Odayna faraqa ku xiramayaano, waxaana faraqa ku xiramayaano. Indha cadda hadda haddaadta dhegaysaay kalaga yaabanay. Nin webiga oo Afgooye gadi jira hadda waxay dhahay Ilaahay ka cabso. Wuxuu leeyahay maamul goboleedyada Ilaahay ha ka cabsadaan. Shalay Daljirka Daasoomaynos waxa badda ka bilaabay.
Aad iyo aad.
Ee dhahay haddaa maamul goboleedda warkooda la yeelin.
Aad iyo Aad iyo aad.
beri wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabso. War waxaa iri reer Bani Israa'iila dadka Ilaahay ka cabso dhihi jira, xumaatan horumar jira, kuwaas may ugu noqdeen kuwa.
Aad iyo aad, aad iyo waaba iyagiiba, waa iyagii oo soconaya.
Ha, ilaan reer Bani Israa'iila waxay dhihi jireen dadka wacdi jireen ee waxay dhihi jireen xumaanta iska dhaaf, ayakaana u horumari jireen. Hadda waa kii waa munaafiqiya u jeedid. Ilaa shalay adiga Daljirka Dahsoon markaa xabadda geeyaysay ee tiknikada la ordaysay, muxuu yoo la dagaalamaya? Gaalmoo la dagaalamaya? Maya, dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed dooratay ee cod shacab ku timid oo dagaal sii haya.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa leeyahay xildhibaanyadii oo shalay maamul goboleedyadii oo awoodda asaga siiyey ee qof iyo cod naga reebay oo wuxuu leeyahay si ilaa cadaalad wax uma dooranin, Ilaahay ka cabsado. War adigaa awood siisay, adaa shaydaan ahayd, adigaa waxaa ahayd. Marka waxaa leeyahay shaydaan Ilaahay garabkiisa ma oho. Insha Allah bidnillaahi kariina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan nool nahay oo Ilaahay caafimaadna siiyo, horta nafta Ilaaha haayo wuu soo laabaha, Ilaahayna cumrigiisa noo dheereeyo. Habeen iyo maalinaana taageeraynaa, habeen iyo maalinaana maaragta aniga waxaan nahna shacabka Soomaaliyeed haddaan nahna danteena anaka waxa waa nabadgelyo, danteena waxa waaye qaymi iyo magac iyo magac Soomaaliyeed inuu soo laabto insha Allah bidnillaahi kariim. Halgankana waa la wadaa, qof walbana taariikhda xusayso, qof walba siyaasi ha ahaato, shacab ha ahaado, qof walba taariikhda xusayso. Taariikhdan waxa waaye taariikhda yacni ma wareerto. Haddaa xumaan ka shaqayso xumaantiyaa ku qoran, haddaa kheyr ka shaqaysana kheyrkiyaa ku qoran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carabkeena horta ben Allah ka dhaafo.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa tawfiiqda Allahna waafajiya. Ilaahay dartiisa u soo galnay, Ilaahay dartiisa u hadlaynaa, ummadda inay baraarugta rabnaa. Ummadda waxaa rabnaa ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr. Caawa waxaa u baahanahay qof Soomaaliyeed inaynu ku baahnaynin, qof Soomaaliyeed inay nimco ku noolaato. Anigu waxaan idhahaa mar walba, waxaan dhahaa dadka qabyaalada ku dooda, waxaan dhahaa adiga ani qabiila ugu diidanta ma oho, adi maa israaqa siisid maya, Ilaahana wada israqo. Marka waxaan kuugu diida qof muslinaata Soomaali ila ahe, waxa ani qabyaalada ugu riixaayo ee caawa yacni aanan ugu marmi karin ninka oo kursi raadayo qabyaalada aada shacabka la hadlaane. Shacabka waxaan dhahaa qabyaalada ani xaa igu riixay kan kursi raadaybo jaro jaro waa meel ku korow rabaa, danoo wataa. Adiga shacabka dhimatay ee baahi ku dishay oo qabow ku dilay oo haddii la qaxaqaxaysid waxa qabiil ugu yacni ugu naar mutaysato waa qalab.
Aad iyo aad.
Wiilasha dhalinyarada ee gabdhaha dhalinyarada waxaan dhahaa walaalayaal, qabiil wax nagu qabiil 30 sano qof oo waxa ku naqata lama arkin, qof waxa naqata lama arkin boqortooyo, qof waxa naqata lama arkin. Alxamdulilaahi shukra rabbalcaalamiin, nasriya Ilaahay noo keenay, Ilaahay ha noo siyaadso nuurka, Allah noo siyaadso. Waxa waaye dalaala in yar in yaraa loo helaa, dalaalo in yar in yaraa loo helaa. Way noo bilaabatay, Xamar ay ka bilaabatay, insha Allah gobolada kalena way imaan doontaa. Hala adkaysto, guntiga hala dhuuqsado, sabarka hala badiyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, war dad wada dhashaan nahnay, dad diinta Islaamka ku midoobaanan, dadaa midib kala soocinaanahnay, dad waxaanahnay yacni isku dhiig oo isku dhaqan ah. Walaalayaal waxaan idin leeyahay qof walbo nabadda adiga iska bilow. Adi saafi haddaa noqoto oo qalbigaada saafi noqdo oo Soomaali ku kala sukaynin, kan deriskaadana saafi u noqaa.
Saas waay.
Kan deriskaada weji kusoo dhaweey, waxa kusoo dhaweey. Soomaalina waxaa leeyahay qof maaragtay oo 30kii sano faa'iida lama arkin, meeshay rabtaa joogto, qof walba kuleelka waana wada gaaray. Ee marka nimcada iyo dalkeena saa u xajiso lahayn iyo dadkeena saa u xajiso lahayn. Ilaahay hadda waxaa maqlay Turkiga Soomaali inay dhib wato. Hadda wasaaradda haddaa taa dhegeysaa, wasaaraddii oo caafimaadka waa isku hortimid, Soomaaliya isku dirtay.
Wasaaradda caafimaadka waa tee? Wasaaradda caafimaadka?
Wasaaradda Turkiga. Anka Turki ma degino, Turkiga u guurnay.
Si fiican.
Soomaali Turkiga dadka caafimaadka u tagay, dhakhaatiirtiya laaluush bareen, birig waa la wada xirxiray.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Dadka oo turjunka ahaay oo turjunka ahaay iyo dadka loo turjumaayey, dadka caafimaadka u tagay lacag inta laga qaaday oo baad aaditooriyaasyo lacag baada la cunaya la arkay. Waa la iska dabagalay. Soomaali mar dhow waa lasoo jafi doonaa, ilaa Soomaali maalin walba dhibka waa geystay. Laaluushka oo anugu oo nagu dhibo Soomaaliya la geeyey meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaaliye waxaa idin leeyahay, wadamada islaamka oo na soo dhaweeyeen, si nidaama in lagu joogo, si sharaf leh in lagu joogo, si wanaaga in lagu joogo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adduunkana waa laga tagaa.
Aad iyo aad.
Adduun wax laga qaadayo ma jirto.
Aad iyo aad.
Malaayiin haddaa iskor saarto iyo haddaa buush ku jirtid, waa hurdaa.
Aad iyo aad.
Kan maaragta dabaqa fuuliy, kan buush ku jiro, waa lawada hurdaa. Israaqadana Ilaaha haayo, caawa waxaa cunayo Ilaaha ii haayo.
Maasha Allah.
Bini aadan ii ma haayo.
Maasha Allah.
Ilaahay inta laga cabsado oo israaqad xalaalaha la raadsado. Dadka waxaa leeyahay oo dhalinyarada ene, waxaa leeyahay laaluushka haleeska dhaafo. Ummaddaa warka aqoonin waa dhib badan tahay. Laaluus waa dhib badan yahay, maalinta qayaamaha adigoo xujo kugu naqaha. Waxaa leeyahay Ilaahay ha laga cabsado israaqada. Haddaa Ilaahay tawakal calallah tiraahid, subax haddaa inta baxda tawakal calallah tira, adoo gacantaada maran imaamaysid.
Aad iyo aad.
Taasaa war hubanne.
Aad iyo aad.
Hala shaqaysto, hala xamaasho, hala adeegto. Waxaa leeyahay nimanka siyaasiyiinta dhexdoodana ayaa lagu dhiman, anoo ixigaa iyo hebel, anoo ixigaa. Waxaa leeyahay Soomaali weyn dardaaranaa siya. Wallahi maalin walbo waxaan u ilmeeyo Sheekh Yuusuf, aniga Sacuudi Carabi hadda baraata waa xanuunsaday, inaa maqashiin kale moogi.
Waa maqlay, ha, si fiican.
Marka aan xanuunsaday waxaan tegay safaaradayna. Safaaradayna haddaa tagay, ninka qusulka ayaa inta u tagaa waxaa waa xanuun saddex waxaa leeyahay 2 isbuuc.
Wacalaykum asalaam xabiiba, soo dhawaada walaal.
2 isbuuca waxaa leeyiray xanuunkaada yacni aad joogi kartaa. Waxaa leeyiray xamiidigaada waa dilaaca. Ninka haddaa u tag wuxuu waxaas anaka wax kama qabtiye, iga baxo u yiri, wallahi iga baxo u yiri asxaar waryaa. Waxaan dhahay meesha horta ani inaan leeyahay moogtaa ere oo cashuurteeda ku fadhido oo magaceygu ku fadhido.
Si fiican. Maasha Allah. Maasha
Marka Soomaali meel walba saasay dadka ugu dhibtaa, qabiilow ku yimid kan saas yeelaya, qabiilow ku yimid, kuma imaanay aqoontiisa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka Soomaali waxaan leeyahay waa ka bixi doonaa insha Allah bidnillahi kare, hadafkaan leeyahana waa ku tegi doonaa.
Aad iyo aad.
Anakoo dad cadaalad wato oo aqoontooda iyo sharaftooda iyo wanaagooda iyo Soomaali sharaftay leedahay ku shaqeeyayo, insha Allah waa arki doonaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax walba dulqaaday rabaan.
Aad iyo aad.
Wax walba dhib, meel walba waa lagu dhiban yahay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan ka baryaa xaqa Allah na tuso.
Amiin.
Ilaahayna waxaa leeyahay ummadda bageeda burcad Allah isku mariyo.
Amiin.
Dadka shacabkana Ilaahay waxaan ka baryaa dad isku toosan oo Ilaahay ka cabsada Allah naga wada dhigo.
Amiin. Amiin.
Marka waa ku salaama insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa leeyahay horena usii soco. Marka insha Allah bidnillahi kariim waana la guulaystay.
Aad iyo aad.
Guusha weyno soo dhacda dayar nabad iyo nolol iyo oo maasha Allah tabaaraka Allah dowladeena dadka taageeraya, guusha waa uu soo dhowdahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ilaahay waxaa noo dhiman marka duco iyo waxaa noo dhiman iyo alle bari iyo waxaa noo dhiman, inta dhimanna waa halgamaynaa insha Allah bidnillahi kariim.
Aad iyo
Ummadda daaweysana waa salaamaya. Waxaa leeyahay sii sheergaray, sii gudbiyo ummadda. Ilaahayna bageena burcad Allah isku mariyo Soomaaliya. Hadana Sheekh Yuusufna waa ku
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Xalime Maxamed, Allah ku barakeeyo. Umu Xasan, baaraka Allahu fiik. Insha Allah xidhiidh wanaagsan walaalo. Waa sidaad sheegtay, guul baynu joognaa insha Allah, waa dhammaystirkii baynu rabnaa, duco iyo dadaal wada jiraa lagu dawoobaa. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga walaal.
Haye walaal.
Haye walaal.
Insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay dhammaantiina, aad iyo aad baad u wada mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaan soo qabanayaa gabadha ku xigta maanta, gabdhaha iskale, Xaajiyo Maxamed, Xaajiye Maxamed. Yes, Xaajiyo hadda kuma diidi karo, no way, hadduu ku diido waa dembi wey. Hadda Xaajiye waa kusoo wacaya, waa kusoo wacay, adaa kugu soo socdaa insha Allah, la soco. Assalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam, Sheekh Yuusuf.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Xajiye Maxamed, caafimaad ka waran?
Waa fiicana walaalkay macaana, helo sharafow, barasho wanaagsan. Aniga Magacaasaa ii qoran, magac kale melihi, Xaajiye Maxamed waa sax.
Barasho wanaagsan. Maasha Allah.
Aad baan kuu hambalyaynayaa, in dhowr sanana lifekaagaan fiirsanayay oo xiriirkaagaan waday, laakiin fareemkaagaa iga khaldanaay oo aan Waanaan fareen ahayn.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowo, maanta qornayd inaad friend noqone.
Marka hadda waa is aqbalay calaa kulli xaal. Waan ku jeclahay, Allaha ku jeclaado, malaa'iguha ku soo dhoweeyeen.
Aamiin, kulligan walaal.
Intaas markaan kaga baxo, waxaan hambalyaynayaa dhammaan farxadaha iyo guulaha iyo mataqaanaa horumarka Soomaaliya. Aad baan u hambalyaynayaa, waana ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay adiga daadihintaada iyo soo bandhigaaga iyo qodobayntaadana aad baan kuugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadda koobaad iskale, laakiin waan kuu mahad celinayaa inaad macaani.
Mudan walaalo. Inaad aad baan u gaabiyey baryahan, aad baan u gaabiyey, Allah ku barakeeye. Laakiin waxa weye waa insha Allah waa deadlinekii baan taagana oo insha Allah waa inaynu israacino insha Allah hawsha ku soco.
Marka waxa weeyaan rajadu waa fiican tahay insha Allah, aad baan u faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya iimaanka Alla inuu ku soo duwo, Soomaaliya uu mideeyo, ciidamada iyo dowladda iyo dalkeennaba Ilaahay inuu kor ka dhigo, cadowgana Ilaahay naga qabto, ma garat?
Si fiican, aamiin.
Taas markaan ka baxa, ummadda ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya iyo nolosha Soomaaliya oo qabyaaladu dilootay iyo musuq maasuqa, waxaan uga digahayaa inay Ilaahay ka cabsadaan oo dalka iyo dadka ay u samraan, way heli doonaan. Anagu habaari mahayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa, Islaam baana, Ilaahay inuu soo hanuuniyo, ma garat?
Si fiican, aamiin.
Waad arkaysay Sheekh Yuusufow, askarigii reer Puntland ahaa $70 baan qaataa buu yidhi oo aan dhantaasoo bilood la siin. Ninkii dhammaa oo sargaalka ahaana wuxuu yidhi 120 baan qaataa. Halkaas qabyaalad baa fariisisay.
Si fiican, maasha Allah.
Marka waxa weeyaan xasuus weyn bay aniga igu reebtay nimankaas. Wallaahana gabadha ka nixi, nimankan ka nax tuutaha qaba oo qallalan oo eragaas yidhi oo askariga ayaga la mid ahaa 500 ku dhowaadka qaadanaya oo gunnadiisa qaadanaya oo aan nasanayn oo naag toddoba ciyaala dhashay meeshaas ku furay. Wixii Ilaahay naga soo gudbiyey oo Ilaahay naga koriyey, insha Allahna Ilaahay ayagana uu ka korin doono weeyaan waxaasu. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Soomaaliya horumarkeeda iyo sharafteeda inaan qof dhibaateeyo ma rabo. Dadka qaldan oo waraaqaha qorahaya oo ummadda bahdilahaya oo nimanka galabta gabadha hadalkeeda Xaliimaan ku qoslaya, waxay tiri indha caddoole Ilaahay ha laga boqo. Waxaan leeyahay Ilaahay soo caawa waa isku yaxyax ninkii asagoo hadlaaya. Maamul goboleedyadana waa hambalyaynayaa. Dulmi wixii ku heshiiya, dulmi wixii ku heshiiya dulmi bay ku baaba'aan. Ayagaa laga harsan waayey, ayagaa qof iyo cod noo diiday, ayagaa na curyaamiyey, ayagaa moraalka naga dilay. 20 milyan, 24 milyan oo Soomaaliya ay moraalkana ka dileen, baabi'iyeen, dhulka la galeen, 4.5 gadaal noogu cesheen, qof iyo cod noo diideen. 9 bilood bay u qabatay Xaliima, 9 bilood bay Xaliimo Yaray u qabatay, waa diideen. Haddana hal sanad iyo bar baa la maraya, 2021-ka saasay ku dhammaatay. Marka waxa waaye 20-gii oo 6 bilood 7 bilood ka hadhay, 9 bilood u qabatay. Sanadkan 3 bilood keliya ay ku yeelan lahay. Marka waxa weeyaan ayakaana curyaamiyey, ayakaana dhibaateeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay iimaanka inuu ku sugo. Iimaankana waxa ka qaaday waa xoolaha xaaraanta iyo laaluuska iyo corruptionka iyo eexda iyo dhibaatada iimaanka ka qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa qabyaaladda, qabyaaladda, qabyaalad qof wax kugu siinaya ma leh, nabad qof ku sugaaya ma leh. 30 sanaan soo qaadana waxaan hayna ma leh. Ilaahay qofuusan ku dilin dhibaatadii iyo sabsabkii iyo qabyaaladii maanta nasiib buu leeyahy. Cafis buu dalban karaa, xaqii uu qaatuu iska bixin karaa, xilli fiican buu la kulmi karaa. Waxaan uga digahayaa shacabka Soomaaliyeed nimanka qolalka isku soo xirahaya iyo nimanka maamul goboleedyada qaarkood Iyo dadka qabyaaladda iyo qabqabliyaasha inay ka feejignaadaan, danahoodana qabtaan, canshuurta bixiyaan, dowladooda iyo dalkooda iyo diintooda garab istaagaan. Waad arkaysa Afghanistan wixii ku dhacay, sida loo cayaarsiiyey waad arkaysay. Madaxweyne fog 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 fog, fikraddiisuna fuul tahay, Ilaahayna wato, ayaa Soomaaliya hoggaanka u qabtay. Caalamkao dhan baa la yaaban, gadaal inay noo celiyaan bay rabaan. Nimanka Xalana ku xaraysanna hadda filinka ay jilayaan waa filinkii ninka wiilkaas buurana mataqaanaa Puntland jooga iyo kan kale iyo ay la jilahayeen iyo kuwa jasiire ku xaraysan jasiire. Marka In adeerow, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Si fiican.
Sheekh Yuusufow, aad baan kuu jeclahay.
Allah ku jeclaado.
Barnaamijyadaadana waa daneeyaa, adiga iyo wiil Maraykanka joogoo Liibaan la dhaho iyo wiil Ingiriiska joogo Maxamed Cali la dhaho iyo wiilka la dhaha asaguna Gurmad Qaran oo Yurubtaas ka hadli jiray. Dad noocaas anigu aad baan u jeclahay. Iyo gabar Nadiifo la dhihi jiray, maaqan iyada Maraykanka joogto, maaqan waayahan ma arkin.
Allah ku jeclaado Ma saacadaha laga yaaba inay xaggaa joogtaa adigu?
Anigu waxaan joogaa Kenya.
Kenya joogtaa, Allah ku barakeeyo. Ha, may way soo gashaa, laakiin waxaa laga yaabaa barnaamijyo gaagaaban bay soo gashaa Nadiifo Qaran, soo ma?
Marka aad baan idiin hambalyaynayaa.
Allah yaslimik.
Waanan kuu ducaynayaa, dalka iyo dadkana waa u ducaynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa u digaynaa, waana mahadsan tahay in adeerow.
Adaa mudan.
Hadda kabacdina waa xiriiraynaa.
Haye walaal.
Khayr Allah ku siiyo adiga iyo shacabka ku dhegaysanaya, kuwa kusoo wacayana waa idin salaamaya. Hadalka idinku badin maya.
Allah yaslim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheen, Allah barakeeyo idinka dhammaantiinna, Allah idin wada barakeeyo. Wajasaakum Allahu khayr waxsana Allahu ileyk. Soomaaliya kaca, kor u qaada caalamka oo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Ballanteennu waxa weeye, insha Allah bismillaahi kariim, waa dal qurux badan iyo dad qurux badan oo isjecel oo magaranaysa Ilaahay subxaana watacaala nimcooyinkii uu Ilaahay uu siiyey wada magaranaysa manaafacaadsanaya, dadka adduunyada ugu qanisan, dadka adduunyada ugu madaxsan, dadka magaranaysa dhinac walba aynu eegno, dad baynu nahay super people baynu nahay, super people. Haddaadba super power aad maqli jirtay, super people baynu nahay, laakiin waynu iskaran weynay. Subxaan Allah, waynu seexanay, weli hurdaynu ku jiraa. Waa inaynu gadab, waa inaynu kacno, hurdada ka kacno. Wiilkaa yare Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdo wax kale ma doonayo, inuu hurdada inaga toosiyo buu doonayaa. Waxaan rabna, wuxuu ogyahay inaynu hurdno, hurdada inuu inaga soo kiciyo oo waxa weye maxaa ku dhahdaa aynu soo toosno oo adduunka aynu aragno waxa ka jira, nololaha ka jira, oo aynu waxa weye nimcooyinka Alla ina siiyey ee magaranaysaa badle ee beerle ee xoolole ee macdanle ee batrool leh, waxa inaynu garhka gelino oo dheregno oo adduunyada aynu wax siino oo magaranaysa caalamka aynu horkacno buu doonayaa, insha Allah bismillahi kariim. Laakiin ciyaar kuma imanayso, ma laguu ogola. Sababtu tahay inaad halkan inaad hurudo waa wax laga shaqeeyey, inaad hurdo gasho oo magaranaysa baashi maxaa la odhan jiray, baashi suuxisada la yidhaahdo, baashaasaa laynagu duray. Waa qabyaalada baashaas suuxisada, magaranaysa maxaa ku dhaha dareenkeenii tagsiisay ee magaranaysa komada ina gelisay waa qabyaalada. Waa inaan qabyaaladna deeqi weyda, qurunka waataan ku daalay, khasaare ayaan ka qaadnay. Bal haddaba firsada, waa inaynu qabyaalada la dagaalana. Qaran bayna deeqa, qaran weeye shaqadeenu, insha Allah bismillaahi kariim. Haddaad Kenya joogto iyo haddaad Maraykan joogto iyo haddaad Australia joogto iyo haddaad meel walba, qaran baad harsanaysaa. Qarankaagii markuu burburay waad carartay, qaran kalaad hoos tagtay. Bal haddaba fiirso, oo aad ku duruufaysan tahay. Maxaa kuu diiday, walaal, inaad qarankaaga dhisato? Maxaa kuu diiday inaad qarankaaga dhisato? Farxiya, aad baan ku salaamaya walaal Farxiya Lul, waa dalaastigii weeye. Marka guul iyo gobonimo, aad baan idin salaamaya. Saacadda saacad dambana deriskuna waa iga cabanayaan. Wajasaakumullahu khayr. Farxiyo Luul oo ugu dambeysay, dhammaantiin waxaan leeyahay waa inoo barnaamijyada dambe. Marin Jaamac Goray, guul iyo gobonimo, waa ku salaamaya adigana. Assalaamu calaykum waraxmatullah.